Booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen raggii ka dambeeyey dilka taliyihii ciidamada Gorgor, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Salaad Maxamed Kheyre, Salaad Soomaali.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay askartii ka dambeysay dilkii loo geystay taliyihii ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya oo gelinkii dambe ee shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in ciidanka amniga ay gacanta ku dhigeen askartii ka dambeysay dilkii taliyihii ciidamada Gorgor Maxaadey Saleebaan iyo qaar ka mid ah ilaaliyaashiisii. Sidoo kale taliya Zakiya oo war qoraal ah soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in gacanta lagu dhigay dhammaan ciidankii ku sugnaa barkontaroolada uu falkaasi ka dhacay. Sidoo kale taliya Zakiya oo war qoraal ah soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in gacanta lagu dhigay dhammaan ciidankii ku sugnaa barta kontarool ee ay ka dhacday israsaaseyntu. Gelinkii dambe ee shalay ayay ciidamada ilaalada Hotel Maida ex Naasaha Ballood waxa ay rasaas xoogan ku fureen gaari uu saarnaa taliyihii ciidamada Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya, islamarkaana halkaasi uu ku geeriyooday. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.